Inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna. Soomaaliya waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay. Dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa, shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminaayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan. Idinkana waxaynaga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka u horraysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminaayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin, anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna. Soomaaliya waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiinna uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.